Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd salaamay Soomaali Maxamed ee meel walba joogtaanba. Waa channelkeennii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay beelweyntii Hawiye, weliba khaasatan Abgaal oo reesh Isxaaq laga hahayo oo noo soo farabaxsanayo, oo mid hanjaba, mid habaartama, mid caytama. Waxaad ogeedeen Xasan Sheekh Maxamuud maalmo dhexaasa inuu ka hanjabayey laba jeer weliba annagiyo waddamada aan saaxiibkana intaanaan duulaanka qaadin. Go ahead Xasan oo go ahead, soo daa waxaad haysid, keen dabaabadihii hadhay. Waxaa kaloo arkayseen wasiir Xub Caaro, malaafiqi baa la yidhaahdaa, isaguna lahaa Sacuudigaan u dalbanayna iyo Turkishka. Salaadiin caytamaad arkayseen. Waxaa iga yaabiyey iminka clip baan idiin daarayaa, way kala horreeyaan. Bal horta waxaad ila daawataan clipkan, horta ila daawada. Ina hebel Geedi miyaa la yidhaahdaa? Inay hebel Geediga yidhaahdaan. Bal hadda ila daawada ninkaas oo maalayacniba ninkaa. Horta ila daawada wuxuu ka hadlayo.
Anaa aad uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo Aanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta.
Bal ninkaa dhegaysta hadalkiisa, dhuuxa. Inta ninkaa dhegaysta.
Waxaan aad uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascaanood.
Waa qosol unba laga jawaabaya.
Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo documenti iyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood, magaala madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo caleemasaarka maamulka cusub.
Yada sidan yar yara geeye.
Arrin hidiya dhaqan ay u leeyihiin reer Laascaanood iyo guud ahaan gobollada ay ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari.
Hidiya dhaqan buu ka sheekeynaya ninkaas. Horta ninkaas anaanu ku fogaanayn waxba, Hawiye u aflagaadeen mayne. Hawiye dad wanaagsan oo fara badan buu leeyahy, waana niman erer Soomaali oo nin wanaagsane. Waxa horta waxaan kaga cilaayahay isagiyo madaxweynahan uu sheegayo fadhiya inay Dhulbahanta garaadkoodii iyo hablahoodii xildhibaanada iyo waxba yidhaahdeen annagu reesh Isxaaq waa gob, deris baana nahay, nabadii walaaltin waana ka doonaynaa annagu, ama ha go'aan ama cirka aadaan, dhulkooda iyagaa xuraa, deegaankooda iyo dowladoodana iyagaa xuraa. Annaga waxaan isku haysanaa un hana sheeganina. Horta taa waa kaga cilaayay, waa kow. Waxaan kaloo kaga cilaayay Dhulbahanta inaan cambuulada cunin. Hadday cambuulada cuni lahaayeen sidiisaasay u fakeri lahaayeen. Taana waa kaga cilaayay, ila kartoo. Taa waxaa ka sii daran ninkaasi dhaqan buu ka sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed ba sidan ahaan jirta dhaqan. Bal ninka dhaqanka inooga sheekeynaya daawada, waa isla isagii.
Garaad madaxweyne.
Ninkaasaa dhaqan Soomaaliyeed inooga sheekeynayay. Dumar baa training siinaya dhaqanka Soomaalinimada, training baa la siinaya. Ninkaasaa inaga dhaqan inooga sheekeynayay. Itaalkana wuxuu maqlay Dhulbaanta waa dad fudud oo waalan oo waxba ban baa loo dhiibaa, dabeetana way isku qarxinayaan. Wuxuu is yidhi isku dir Isaaq iyo Dhulbaanta, isku dir oo dab holac iyo waxgeli. Sirta waa cambuulada. Intaasaan kaga baxay, waxba ku dheeraan maayo. Taas waa taa. Mid ay yidhaahdaan Cabdilaahi Geedi oo isaguna Abgaalah ayaa isaguna hadlay. Bal hadda aan bay qoraal buu soo qoray, isna wuxuu ku hanjabayaa caqli xumid ah Abgaal. Wallaahi Abgaalku waa kaa, waad garanaysaa ninkaa. Ninkaa waa taqaanin soomaa? Hebelkow ma Baadiyow, Baadiyow waa taqaanin. Wuxuu soo qorayaa qoraalka, okay, in okay, wuxuu yidhi Baadiyow oo kaga hadlay aqoonsi Somaliland wuxuu soo jeediyey dhowr talo oo uu u arko in lagu gaari karo xal. Okay, guul. In khilaaf siyaasadeed iyo kuwo fikir Al-Shabaab meel layskaga dhigo oo meel looga soo wada jeesto Somaliland. Waa in la shaydaameeyo, la gaaleeyo. Waa in la shaydaameeyo, shaydaan lagu sheego oo la gaaleeyo, ayuu leeyahay reer Shixshaxaaq ama dee Somalilandba, oo brobagando kastoo loo adeegsan karo shacabka Somaliland, siiba beesha Isaaq loo adeegsado, si kasta oo loo furfuri karo in laysaga horkeeno, la horkeeno qalalaase gudahoodana loo sameyn karo, waa in lagu dadaalo. Lambar 4, cadaadis dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba waa in la saaro Somaliland. Babaadiyow ayaa saa u fekeraya. Sirtu waa cambuulada, caqalka shaqani cambuulada. Waa qoslaynaa dee, waa isma soo gaadhno, geelaynu xitaa isma soo gaadho. Dee geel malaa maba dhaqdaanba, dameeriyad waxay dhaqdaan loo waan malanayaa iyo beero. Isma soo gaadhno. Waa fufufuf. Ina Allah wana raajicuun. Taa waxaa sii dheer ninkan kale ugaaskana dhegaysta.
Isku meel bay ka falgalahayaan. Maxaa jira? Cadow ka weyn baa ayaga iyo ciidanka dowladda isku meel bay ka falgalahayaan. Maxaa jira? Cadow ka weyn baa ku soo duulay.
Sidee marka u dhici kartaa in kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay hal meel ka wada howlgalaan, innagoo aan ognahay labada dhinac?
Hadda dhegaysta.
Ayaga iyo ciidanka dowladda isku meel bay ka falgalahayaan. Maxaa jira? Cadow ka weyn baa ku soo duulay.
Sidee marka u dhici kartaa in kooxda Al-Shabaab
Cadow ka weyn baa kugu soo duulay.
Ay hal meel ka wada howlgalaan, innagoo aan
Nin bay dhulkiisii ku haystaan, Ilaahay ku beeray, xoraystay Ingiriis, Ottoman Empire, Ottoman Empire miyay ahayd qoladii baalkii Cusmaaniyiintii, Griigii kala dagaalamay oo Ilaahay ku abuuray ayaa isagoo aan xoreynay inay egerey. Haddaana Majeertaan ka qaban lahayn, Majeertaan boqortay noqon lahayd Banaadir ilaa Boosaaso. Yaa waxba kusii dheeraan maayee, dhegeysta.
Ognahay labada dhinac cadaawadda ka dhexaysa.
Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Ku aan Shabaab daynaynin oon ciidanka daynaynin oo gaal yubkiisii qaba hadduu waddanka ku soo duulay, maxay u kala dhowrsanayaan?
Haye.
Xataa Shabaab baa waxaan u sheegahayaa waajahaatul muslimiin inay dhaqaaqaan oo Hargeysa tagaan oy ka baxaan koonfurta Soomaaliya.
Maxay tahay marka sababta aad ugu baaqayso kooxda Al-Shabaab inay tagaan magaalada Hargeysa?
Haddii waddankii Soomaaliya ay gaala ku soo duushay, wax hadda kitaabkii Allah wadanaayo, Islaam baan nahay, ayagaa jiray, ha galeena difaaca oo jihaadka ha doonteeno. Nin weeye, saddex jeer bay marhayaan. Mar waxay yidhahdeen Etoobiyaan nahay, mar waxay yidhaahdeen maxaan nahay, maxaan ku rahdaa, reer Binu Haashim, haddana waa kuwan waxaan nahay Yuhuud shacabka.
Okay, waxba sii dheeraan maayo. Halkaa uu leeyahay mar waxaan nahay Etoobiyaan nahay. Haddii reer Shixshaxaaq lagu xaman jiray nafti garaa, maxay, lafti nagaa miya, lafti nagaa iyo Maxaara Jaceyl iyo Ficiis, iyaga wayna ogeeno. Waxay yidhahdeen Abi Axmed waa igaar Abgaal, soo ma ahayn? Clip kalaan idiin hayaa, daawada kana, daawada.
Ka soo safray.
Dhegaysta kana, kana dhegaysta. Soo innaga Amxaari nagumuu sheegayn.
Bakki ani irraa dhufe magaalaa Muqdishoo irraa dhufe, sirna kanaa jecha achirraa ka'ee dhufee jedhe.
Aniga shaqsigayga uma soo safrine, fariin baan wadaa.
Ani lubbuu tiyya qofaan hin Somaalee Muqdishoo irraa dhufee.
Waa nin Xamar ka yimi oo Abgaala. Muqdishoan ka yimi.
Fariinta aan wado waxaa weeyo, waxaan ka wadaa dhaqanka Hawiyaan ka wadaa.
Dhegaysta.
Warra Hawiyyaa abbootii gadaa isiitii fi ugaasota isiirraa dhaamsa isinii fideeya.
Waxa ay ku idinku soo salaameen cadadal Qur'aan bay idinku soo salaameen.
Ayata Qur'aanaa 114n isin salaam.
Oromaa loo calaacalaya, Oromo.
Waxay idinku soo salaameen walaalnimo, ehelnimo, dadnimo.
Dhegaysta, innaga Amxaarayna lagu caaya, soo maaha? Dhegaysta, Hawiye Abgaal Oromo dhex jooga, innaga Hargeysa nalagu yimi, iyagu meeshooda ugu tageena. Dhegaysta.
Waxay idinku soo salaameen ehelnimo, qaraabnimo, tolnimo, walaalnimay idinku soo salaameen.
Wanni salaamni an qabadhee isinii dhufe salaama dhalootaa, salaama obbolummaa, salaama san bira nuu geessaa nuun jedhanii salaama san qabadhee Muqdishoo irraa asitti isin dhufeeya.
Sekomando, Oromo, Itoobiyo, Waxay dhaheen waa walaaladaana.
Sikkoomando Oromoon Itoophiyaan obboleeyyan keenya, obboleeyyan keenya san bira salaama keenya nu geessii jedhayya.
Waa waxa na kala xidhay ee nagu na kala qoqobay ee na kala waxeeyey waa siyaasad, siyaasaddiina waan ka baxnay.
Wanni addaan nu daangessee walitti dhufuu nu dhoorgee wal arguu nu dhoorge siyaasaadha. Siyaasaa irra san amma keessaa baaneeya karaa aadaatiin walitti dhufnee wal dubbisuu jalqabnee jirra. Kunuu isa jalqabaatiya.
Waxaad markhaati ka tihiin maalintii Abiyi uu tegey Xamar, waxaa lagu soo dhoweeyey wuxuu ahaa Abiyi waa igaar Abgaal.
Abiyyi gaafa inni biyya Muqdishoo dhufe warri Hawiyyaatti bahee inni ilma Abgaal jedhanii gosa Somaalee keessa warra Hawiyyaa Abgaal warra jedhamtu jira. Gosa isaa jennee akkasitti qeeballee yaa gaafa inni biyya teenya dhufe.
Eega, waa idiin sii dayn doonaaye. Innaga Oromo Hargeysa inoogu yimaadeen, iyagu waxay ugu tageen dhulkoodii oo u calaacalayaan. Waxay leeyihin Abiy Axmed waa caynkan. Wuxuu xagga dambe ka odhan doonaa xeer baynu lahayn haddayn nahay Hawiye iyo Oromo, xeerkii baan soo celinaynaa. Dhegaysta.
Dhaqankii Hawiyaa isoo diray, waxaa la yidhi salaantaa naga gaadhsiisa Komando, walaaladaana salaantaa naga gaadhsiiya.
Ani Hawiyyatu na ergee, maanguddoo biyyaatu na ergee, salaama keenya kana warra Sikkoo Mandoo biraan nu gahii yaa isaan irratti nu qooda fudhadhu naan jedhaniiya.
Ugaas Maxamuud oo Oromada Soomaaliya joogta ay caleemo saaratay.
Ugaas Mahmud nama keenya, nama Oromooti ka biyya Somaalee jiru achitti bakka bu'aa Oromoo guutuu ka godhantu isa wajjin dhufeeya.
Kaa markay caleemo saarteen iyagana Hawiye waxay soo caleemo saareen Ugaas Maxamuud bay soo caleemo saareen.
Warri Hawiyyaalleen Oromoo wayita Oromoon isaa dura bu'aa Oromoo, abbaa gadaa Oromoo, ugaasa Oromoo goote, Hawiyyaalleen dabaltee ugaasa numaraati jettee gooteeya.
Waxaan doonaynaa baa la yidhi inuu na xidhiidhiyo.
Walitti nu haa hidhuu, nuufi Oromoo walitti nu haa baasu, wal nu haa agarsiisu, nuufi Oromoon tokko jette Hawiyyaayya.
Dhaqanka Hawiye iyo dhaqanka Oromo inay xidhiidhaan baan doonaynaa.
Warri aadaa ka Hawiyyaatii fi ka gamaa gamanaa akka wal qunnamuu barbaannaaya.
Innaguna lahaa Oromay noqdeen, Carab bay noqdeen, iminka yaa Hawiyow calaacalayo dhulkoodii ugu tegey. Dhegaysta, dhammaysta.
Dhaqaalaha Oromo iyo dhaqaalaha Hawiye inay xidhiidhaan baan rabnaa.
Qabeenyi naganni qabeenyi Hawiyyaatii fi qabeenyi Oromoo akka walitti hidhamu barbaanna. Akka wal kee deemnee dalagannu barbaannaaya.
Siyaasadda Hawiye iyo siyaasadda Oromo inay xidhiidhaan baan rabnaa.
Siyaasaa Oromootii fi siyaasa Hawiyyaa tokko godhuu barbaannaaya.
Geeska Afriko Hawiye iyo Oromo inay walaal ka noqdaan baan doonaynaa.
Gaafa Afrikaa gubbaatti Hawiyyaa fi Oromoon obbolummaa qabaachuu isaanii, isaan tokko tahuu isaanii mul'isuu barbaannaaya.
Salaantaa waa xaggaasi horta saa iiga guddooma. Dhaqankii Oromo saa iiga guddooma.
Isin abbootiin gadaa Oromoo, uummanni Oromoo warri Sikkoo Mandoo hundi kanarraa akkanatti fudhadhaaya.
Aniga waxaan ahay Oromana.
Ani ilma Oromootiya.
Hawiyaan ahay.
Hawiyyaadhaaya.
Seko Mandoo baan ahay.
An Sikkoo Mandooya.
Xeerka 200 oo sano ka hor xeerka la gooyey baa xeer ii ah.
Heera asiin dura waggaa 200n dura murtaa'etu.
Xeer 200 oo sano la gooyey.
Hawiyaha jooga xeerkan wax dad Hawiye baa idinla leh.
Heera kana Hawiyyatu si waliin qabaaya. Adda teessan hin qabdaniya.
Waxaa idinla leh Sheekaash.
Sheekaashatu si waliin qabaaya.
Waxaa idinla leh Karalle.
Karalleetu si waliin qabaaya.
Waxaa idinla leh Guundhabe.
Warra Guundhabee jedhanillee si waliin qabayya.
Lix jilib oo Hawiye baa yaa idinla leh xeerkan oo idinla dhigatay.
Heera amma isin qabdan kana balbala jahata Hawiyyaattu isin waliin kaayatee heerri keessan heera kennaaya.
Xeerkii sidaa ahaa inaan ku soo noqonnaa rabnaa.
Heera akkasii kan ammoo warri
Waa clip dheer calaacalkaas. Innagay markaa inagu caayey, waa in la isku qarxiya, waa in waxaan la sameeya. Horta innagu waan ku qoslaynaa un, laakiin reer Shixshaxaaqow imika wuxuu yidhi reerka reer Shixshaxaaq la yidhaha waa in la qarxiyo soo yidhi, soo ma ahayn? Innagu Somaliland taysan istaagayna, talaan idin siinaya. Horta nimankaa Dhulbaantay innaga dirs wanaag iyo walaaltinimo inaga dhexaysa. 1000 jeer horena waa idii sheegay, ilaa berigii Muuse Bixi baan lahaa yaan lala dagaalamin.
Innaga deriskeenna walaaltinima inaga dhexaysa, laakiin cadaawaddaa Hawiye uu ka shaqaynayo iyo maaragtay dhibaatada uu ka shaqaynayo isaga gundihiisa tegi doontaa. Maxaa la odhan jiray? Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Ina hebel Geedi baa maanta doonaya Dhulbaantay reer Sheexshaxaaq inuu isku diro. Ogaaskoodii dhammaabaa le Al-Shabaabow taga oo soo qarxiya Hargeysa. Wax ina laga qaadaya ma jirto. Number one, midnimadeenna waa in la ilaaliyo. Number two, waa in qof kasta oo reer Sheexshaxaaq ah, ama Cergaabo joog ama Berbere joog ama Hargeysa joog ama Burco joog, inta u dhaxaysa uu joogo, waa inuu alert noqdo oo qofka dariskaaga guryaha soo degaya, hoteelada soo degaya, waa inaad ilgaara ku yeelatid, khaasatan nimankan Abgaale maaragtay le halas qarxiyo iyo dee Hawiyahan kale la socda iyo Fiqii la shaqeeya. Fiiro gaar ah waa in loo yeesho, waa in la feejignaado. Guushina innaga inoo taalla, yaan la seexanin. Adeerayaasheen iyo aabbayaasheen hadday waddankii inoo xoreeyeen oo Siyaad Barre ka kiciyeen, innaguna inta hadhow inaan dhammaystirno innaga inoo taallaa taas. Adiga iyo aniga inoo taallaa. Cid wax inaga qaadaysa ma jirto Ilaahay mooyaane. Ama Sacuudiha soo kaxaystaan ama Turkisha soo kaxaystaan ama cid kale soo kaxaystaan, innagu waxaan kaga gudbaynaa ha iska cabaadaan, ha iska ciyaan, qosol iyo danteenna inaynu ka wada shaqayno ayaynu arrinkaa kaga gudbaynaa. Innagu reer Somalilandna soo dhowaada baan leenahay. Somaliland baan inagu nahay, qabiil ma naqaano. Iyagu ha isku keen, ha iskala saarsaar. Waxaan arkayay iyagoo qaar ka sheekaynayo oo leh Fahad Yaasiin buu haban maranaya. Muuse Bixi wuu ogolaa in, ma garanaysaa, berigii Farmaajo Hargeysa tago oo uu, ma garanaysaa, la midoobo, isaguna madaxweynaha qaato. Waxaas miyaad garanaysiin? Innagii baa inala kala qabinaya, waa munaafaqad. Muuse Bixayna looga dhigayaa nin Xamar la shaqaynaya. Miyaynu ka yeelnaa? War hadduu ka shaqaynaya, haddii kaleba waa nin annaga ah, waa madaxweynaha iyagii. Annagaa ku daba faylayna, annagaa ku jecel, annagaa ku ogol. Malaa waxay arkeen dee siyaasaddan iyo munaafaqadda yarada inaga dhexaysay, markaasay moodeen in colaad inaga dhexaysa sidooda. War siyaasad baa naga dhexaysa. Maantana aniyo Muuse isku dhufays baan kasoo wadagelanaa xabadda. Xaba Muuse ha isku is oranina. Iyo waxaan arkayay in Cigaaliyo iyo Siilaanyiya buu ka hadlay. Annaga madaxweyne noo ahaayeen, annagaana ku daba faylayna. Haddaanu doonayno inaan burburinana, dagaal waa qaadi karin, laakiin waxay ahayd waxa weeye mucaaradnimada shaqadeedun bay ahayd. Hadday dhab naga tahay oo aan isnecebnahay oo aan maaragtay doonaynin oo idinka dhegaysanayno, sidiinaasaan isqarxin lahayn, isgubi lahayn oo isbaabi'in lahayn. Laakiin afkun bay ahayd, afkun. War hanugu dagsoomin, nama taqaaniina. Muuse Biixi annagu madaxweyne noo ahaa, waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa Somaliland soo mara. Annagaa taabacsan, annagaa aaminsan. Waxba Fahad Yaasiin oo munaafaqad ha ka doondooninoo been ha sheegin. Waxbana Farmaajona muu keeneene, muu keeno hadduu doona, uu keeni karayay. Isaga madaxweynaha ahaa ee ciidan military wax baa haystee, muu keeno. War beentaadii munaafaqadaada nagala tag. Annagii baa doonaysaan munaafaqadda idin barna inaad munaafaqad noola timaadaan miyaa? Aadna tirahdaan Muuse Bixi caynkaana, Siilaan yaha hadda, ina Cigaal baa sidan ahaa. Been baad iskugu sheekaynaysaan. Ina Cigaal wuxuu dhintay isagoo Soomaali weyn doonaya. Been baad sheegaysaa. Ilaahaa ka boqo, muu doonayne, beena ka sheegin marxuumka dhintee. Waxaa la yidhi been been waxaa laga sheegaa qof dhintay iyo miyay ahayd wax noocaas. War marka dee waad aragtaan cabaadka ka baxay, weliba khaasadan reerkii Abgaal. Mid ugaas dhan oo leh hala qarxiyo oo balkeeyo, mid kaloo Laascaano soo fadhiisto been sheegayo leh maxaabiis baa halkan lagu bahdilay oo Dhulbaante isle malaa bamba yar u dhiibo has qarxiyaan. Laakiin iyaguna de waa kuwii garaadkooda sheegay, yidhi war anaga walaalaana, reer Isxaaqna waa gob. Waxaan kaloo idinka ilaaway Cali Khali bahalkii maxaa ahayd, Garaad Jaamac Garaad Cali. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, miyaad garanaysiin, miyaad taqaanin? Wuxuu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, maxaabiis lagugu wareejinayaa ma jirto. Intuu yidhi maxaabiistaa lagu wareeji oo anigu aan magac kaga doonto reer Somaliland, ayaa lagu yidhi lagu wareejin maayo adeer, annagaa istirnay, annagaa deris, annagaana heshiinayna, annagaana maxaabiista kala qaadanayna. Ma waxa lagu yidhi annagu iskuma filnin, annaga cid noo kala turjunto, annaga reer Sheexshaxaaq dooni mayna buu ku yidhi. Saasuu ku yidhi, wuu ka diiday. Maxaabiistana waxay sheegayeen Garaad Jaamac Garaad Cali baa diiday oo yidhi maxaabiistaa la bixin maayo, halkaasay noo fadhiyayaan, annagii reer Sheexshaxaaq bay naga dhexaysa arrinkani, Abgaalna kama dhexayso, cid kalena kama dhexayso. Oor iska tag adigu danahaaga iyo meeshaad kuna cambuuladaadi doona buu ku yidhi. Jawaarutooda Dhulbaanta annagaadna gumaynaysaa buu yidhi, doonaysa inaad tiraahdo reerkaan isdilnay aan idin kala turjumo. Waarda annaga abtiyan maabtiyo buu isku yidhi oo weligees dhalnay, naga dhex bax.
Wallahi wuu eriye, wuu ka diiday. Shirkiina waatuu ka diiday. Marka clipkaas gaarsiiya reer Somalilandow. Waad aragtaan, waxaa la doonaya laydin xasuuqo, waxaa la doonaya diyaarada laydin adeegsado, waxaa la doonaya Turkish iyo Sacuudiga laydiin soo adeegsado. War meesha ka kaca, war ishabeeya, nin walba naftaada difaac u diyaar garow. Sida adeerayaashan iyo awoyaashan u halgameen, in walba qorigaaga diyaara kuu ahaado. Walaa Sacuudi, walaa Turkish, walaa cid kale waxay naga qaadaysaa ma jirto. Ama Somaliland baa guulaysan ama tani way gubanaysaa, waa lagu kala tegaya. Taasaa inoo ballana. Labadaas arrin baa inoo ballana. Waa salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.